Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir, Cabdicasiis Cusmaan Maxamed, ayaa kormeer shaqo ku tagay waaxda daddhigista dowladda hoose ee Xamar. Agaasimaha waaxda daddhigista dowladda hoose ee Xamar, Cabdirashiid Wadaadyare, ayaa ka warbixiyey shaqooyinka ka socda waaxda iyo adeegyada ay u hayaan bulshada, asigoona sidoo kale ka warbixiyey qorshe howleedka u degsan waaxda.
Waxaa kormeer shaqo noogu yimid gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Muqdisho. Gudoomiyaha waxaan kusoo wareejinay dhammaan xafiisyada kala duwan xarunta dhexe ay leedahay, shaqooyinka siday u socdaan. Wuxuu la kulmay shacabka usoo adeeg doontay waaxda, isagoo la qaatay wareysiyo iyo wax ka weydiiya adeega loo hayo. Sidoo kale qeybaha kala duwan xarunta maaragtay kaydka waaxda uu tagay. Wuxuu kaloo uu tagay productionka, xarunta productionka ee waaxda daabacaadda iyo maaragtay qeybaha kala duwan maaragtay ee waaxda xafiisyada. Si lamida waxaan aan warbixin guud ka siinay xaaladda guud ee waaxda, waxyaabihii waaxda u qabsoomay markaan nimid xafiiskan iyo shaqooyinkii iyo challengeska markaas na haystay oo jiray. Si lamida waxaan presentation ugu sameynay oo aan u jeedinay istaraatiijiyadda guud ee waaxdu ay leedahay, ay kamid tahay in dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir la geeyo adeegyadan daddhigidda, ay kamid tahay adeegyadii aan daafurnay sanadkan dhammaadkiisii in dib maaragtay loo sii howlgeliyo, sida dhalashada iyo dhimashada iyo guurka iyo furiinka iyo warqadii guud ee diiwaangelinta dadweynaha, ayadaas sidii loo sii ambaqaadi lahay halkeeda uga sii soco lahayd. Xaqiiqatan si lamida challenges yaryar oo shacabka ay ka cabanayeen oo ah warqadda dhalashada oo ay ka taagan tahay in dhowr mar qofku uu soo maaragtay lagu qasbay inuu soo qaato, taas oo guddoomiyaha isla qaadanay in maaragtay madaxdu sare ay wax ay maaragtay ka qabtaan oo qofka muwaadiniinta cabashadaas yar ay qabaan in laga xaliyo. Waa isla qaadanay si guud. Intaas ayay daarneed, inahaas ayay daarneed kormeerka guddoomiyaha.
Gudoomiye Cabdicasiis ayaa kula dardaarmay howlwadeennada waaxda daddhigista dowladda hoose ee Xamar in la dardargeliyo adeegyada loo hayo bulshada, asigoona faray in si hufnaan leh ee bulshada u helaan adeegyada ay u soo doontaan waaxda.
Maadaama sanadku noo dhammaaday, sanad cusub aan ku jirno, waxaa kale loo soo bandhigay qorshaha sanadkan istaraatiijiyada 2025-ka ee dowladda hoose ay ka leedahay xaruntan daddhigista. Meeshan waxaa looga shaqeeya dad badan oo Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah oo saacad walba taagan xafiisyada guud ahaan xarunta daddhigista, hadday ahaana degmooyinka Wadajir iyo Yaaqshiid iyo Hodan iyo maxaa la yirahda xaruntan ugu weyn ee Shangani. Waxaa loo adeegaa maalintii boqolaal qof oo dad Soomaaliyeed ah. Waxaan u ballan qaadi doonaa insha Allah adeegaas inuu ahaan doono adeeg hufan, cadaalad ku dhisan, ammaanadiisana la xifdin doono insha Allah. Waxaan rajeyn doonaa dhalashada hadda marar qaarkood waxaa dhacdo in qofka shakhsiyan ee Soomaaliga ah inuu laba mar, saddex maalin, saddex mar u qaato. Gabi ahaan waxaas waa baabi'in doonaa. Qofka hal mar ayuu dhalashada Soomaaliya u qaadan doonaa, xaruntan u ka qaadan doonaa. Waxaan rajeyn doonaa in qofkaas waraaqadaas ay noqon doonto mid maxaa la yidhaha sanadkan aan soo kordhin doono oo mar kale uusan samaysan doonin oo ictimaadi doono waraaqadii kow laga samaystay maxaa la yidhahdaa ishak xaruntan. Waxyaalaha ugu muhiimsan aan ka hadlo waxaa ka mid ah in aan nolosha asaasiga ah muwaadinka Soomaaliya meesha ay ka bilaabanayso marka uu guursado, cunuga uu dhalo, cunugaas inuu maxaa la yidhahdaa feerkiisa u gali doono, gabadha iyo wiilka iscalmadana feerkooda uu meeshaas ka bilaaban doono. Kadib annaga aan ku siin doono warbixinada statisticska ee wasaaradda qorsheynta wixii hadda ka bilowdo, iyadana si ay ugu talagasho horumarinta guud ahaan ee dalka, hadday noqon lahayd.
Wasaaraddii waxbarashada, hadday noqon lahayd wasaaraddii caafimaadka, hadday noqon lahayd wasaaraddii cadaaladda, guurkii furniinka, intaba waxyaalaha ugu muhiimsan insha Allah aan rajayn doono waxaa ka mid ah, horena aan usoo bandhignay, in waraaqadaas dib aan u sameyn doono biidnillahi alkariim. Wasaaradda waxbarashada inuu ka heli doono malafka daddegista ah cunuga 7 jirka ah ilaa 12 jirka, iskuulka dugsiga hoose u baahan yahay, inta fasal uu baahan yahay, meeshii halbeegi laga qaadaa inay inta ahaan doonto. Wasaaradda caafimaadkana aan ku caawin doono dadka, maxaa la yidhaahdaa, sheeg dhintay tiradooda waxa ay yihiin, dadka Soomaalida dhimanayo da ahaan isku celcelis meeshay u badan yihiin, iyagana inay ka sameeyaan research waxa keenaya dhimashadaas iyo maxaa inkastoo qadarta ay mar walba meesheeda ay taalo, laakiin habbeegaas inaan meesha ka cabiri doono. Waxaan tayayn doonaa insha Allah, maxaa la yidhaahdaa, waraqada municipality kasoo baxo oo ah, maxaa la yidhahdaa, waraqadan dhalashada ah waa tayayn doonaa iyadana. Waxyaalo badan, aaraa badanaa meeshaan isku wadaarsanay. Waxaasna waxay noo ahaan doonaan mid dadweynaha si public aan u adeegsan doono markii ay soo baxdo. Waxaan rajayn doonaa waqti dhow baarlamaanka yaalo sharcigii daddegista. Waxaan rajayn doonaa iyagana meesha dadka Soomaaliyeed inay u ansixin doonaan meesha ay ka mudan yihiin iyo dadaalkooda, in iyagana baaqaas waan u diri doonaa insha Allah. Guud ahaan waxaan u celinayaa dhalinyarta iyo shaqaalweynaha xaruntan iyo agaasimaha iyo dhammaan agaasimaha guud oo arrintan oo maxaa la yidhaha isagana qayb ka ah. Waxaan rajayn doonaa insha Allah in ay noo noqon doonto, maxaa la yidhaha, shaqo maalmeedkeena inay sii xoojin doono sanadkan soo socdo insha Allah. Waxaan rajayn doonaa warshaqeynta naga dhexeyso maxkamadaha iyo wasaaradahana ayadana si hufan ayaan insha Allah wada shaqeyn doonaa, waana wada gudin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.